Su-aasha waxaa soo qortay Maryam, Ingiriiskay ka soo qortay. Waxay leedahay: ninkayga 9 sannadood buu iga maqan yahay, markanuu yeedhaba wuxuu idhaa shaqan wadaa, fasakhaad ma ka qaadan karaa bay leedahay. Wallahi waa arrin dhib ah. Labadii qofee Ilaahay uu zawjeynka lagu tilmaamay, nisaa'ukum xarthun lakum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, labadii qofee layidhi dhar bay isu yihiin oo isku asturan yihin, inay 9 sannadood kala maqan yihiin iyagoo aan isna qabin isna furin, dhibkeeday leedahay. Marka in dhan la isula ciiro wey ama xaas la noqdo, sidaa Ilaahay uu sheegay, fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, in la kala tag wanaagsan iyo wada joog wanaagsan. Marka isaga waxa waajib ku ah xaaska hadduu qabi karayo, ehel uu ka dhigan karayo, inuu toobadkeenu u tago. Haddii aanu xaas ka dhigan karaynin oo aanu diyaar ahayna, inuu iska furo. Laakiin qadiyadda fasakha in waxay noqonaysaa si fiican looga baaraandego, cid ehel u ah oo awood u leh inay wax fasakhdo ay u tagto, culimada halkaa jooga iyadoo la tashanaysa Soomaalida ah, kadibna isagii loo yeedho. Haddii uu diidana wadooyinkii kale sharciga la maro. Markaa saas taana taladaasaynu raacin lahayn. Laakiin qoyska in lagu ciyaaro maaha, xadgudubna uu noqdo, laakiin waa sharciga iyo xuquuqda la ilaaliyaa.